Nin dhiigla ma joogi karo. Nin dhiigle beledka ku jiri karo.
Fatahaaddan webiga Shabeelle uu ka geystay degmada Xawaadle iyo deegaanada ku dhow dhow ayaa waxa uu saameyn ku yeeshay dalagyadii beeraha ee beerteen beeraleyda ku dhaqan degmada Xawaadle iyo
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Deegaanada hoos yimaada. Dadka deegaanka ayaa waxa ay ii sheegeen in fatahaadaasi webiga Shabeelle uu ka geystay degmadaasi Xawaadle, kaasoo inta badan saameyn ay ku yeesheen dhulbeereed aad u baaxad weyn oo ku yaalay degmadaasi tuulooyinka hoos yimaada. Fatahaadda ayaa waxa ay ka baxday goob ku dhow degmada, taasoo haatan dadka deegaanka dadaallo dheeraada ay bixiyeen ay ku xireen goobtii uu ka fatahay webiga. Walow dadka shacabka ee ku dhaqan degmada Xawaadle ii sheegeen inay cabsi weli ay qabaan inuu fatahaad horleh oo ka geysto tuulooyin hoos yimaada degmada Xawaadle, xilli webiga Shabeelle oo biyo aad u baaxad weyn uu sido. Dhinaca kale, tuulada Nuunkaay oo ka mid ah tuulooyinka hoos yimaada degmada Jowhar ayaa sidoo kale fatahaad webiga Shabeelle uu ka geystay. Inta badanna dadka deegaanka ay la tacaalayaan sidii ay u xiri lahaayeen laba goobood uu ka fatahay webiga, halkaasoo inta badan saameyn uu ku yeeshay fatahaadaasi dhulbeereed aad u tiro badan oo ku yaala tuulada Nuunkaay. Abduqaadir Goonjiyo oo ka mid ah dadka ku dhaqan tuulada Nuunkaay oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa waxa uu sheegay in haatan ay weli wadaan dadaalo dheeraad oo ku aadan siday u xiri lahaayeen fatahaadda goobaha uu ka geystay tuulada Nuunkaay.
Naaw, fatxaadaas macnaha waxaa ka dhacday laba meel buq caadi oo webigu soo go'day oo 6 tilaab ay gaarayso waay, meel kalena 5 tilaab iyo bar ay gaaray, meel saddexaad halkan iyo nuukaa u dhexayso 4 tilaab iyo bar waaye. Dadkii waa u kala go'i waaye maada gurmadka aad xoogoo nagu xumaaday baniya. Magaalada dhexdeeda laba meel oo ka baxay, laba meel oo ka baxay. Dadkii biyaha kasoo kiciya habeenimadaas kii biyo xiro loo haayay xali waagaas korkaana ka beriy. Webiga macnaha gaw dhan malaha, webiga waa gafuur ka wahaaya lebeel waay, biyo haddaan bes waaba ka sareeya, biyaha sareeya.
Marka qoysas barakacay miyaa jiro?
Qoys barakac waa jiraa. Qoysaskii xaafadda hoos degneed oo dhan waa soo barakacday, waxay degan yihiin webiga guurkiisa. Wallaahi nin qiyaastooda haddaan qiyaaso 160 ruux camal waa barakacday nin. Qaar halganay aadeen, qaarna buurkay degan yihiin. Beer maba jirto, beeraha ayagoo la fardhiyo, abuur la geliyo, makiin lagu beeri lagu fardhiyo oo.
Webiga Shabeelle ayaa sanad walba markuu soo buux dhaafiyo saameyn ku yeesho dhulbeereed aad u tiro badan oo ku yaala degmooyinka Jowhar, Nohadaay iyo Balcad, kaasoo webiga Shabeelle uu maro. Inta badanna xal laga gaarin in laga hortago webiga inta uusan keenin ka hor. Bashiir Cali Daariradii, Kulmiye, Jowhar.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.